Xafladdeena bilaaban doonaa. Marka hore, wax walba waxaa wanaagsan in lagu bilaabo kalaamka Alleh, Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku furan doonaa Qur-aanka. Waxaa inoo aqri doonaa Sheekh Ibraahim oo aan mikrofonka rabo inaan kusoo dhaweeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله. اللهم صل على نبينا محمد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo aqriyay Sheekh Ibraahim. Runtii waxaa inoo bilaabi doonaa xafladdeena qaybtii koowaad ama qaybihii ugu horreeyay xafladda. Waxaan rabnaa marka hore inaan martida si qurux badan aan usoo dhaweyno. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabaas Warsame Xaashi si uu martida inoogu soo dhaweeyo. Intaa ka hor waxaan rabaa inaan idinka codsado qof walba oo kelmad ama hadalka qaadanayo inuu noo soo koobo, at least 5 daqiiqo inuusan nooga badan, si barnaamij qurux badan iyo kelmadaha inaan isgaarsiino, wax qurux badanna halkan uu inooga dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qaybgala xalfadan. Ugu horeyn, qof walba waxaan ku salaamayaa nasabka uu meesha uu ku fadhiyo. Waana ku mahadsantihiin soo ajiibtaa soo ajiibteen xalfadan caawa Hiiraan State. Waa ku mahadsantihiin, soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, martida halkan ku sugan, haddii ay wax u baahdaan, even wax walbaa dhici kara, inay maamulka la hadlaan. Haddii sidoo kale suuliye loo baahdo kale, raggu waa xagga, gabdhuhuna waa halkaas. Sidoo kaleeto haddii even ay dhacdo sida fire oo kaleeto, dab, albaab dambe oo laga baxana halkaa way jirtaa. Musqulahan albaab dambe ay leeyihiin ayagana sidoo kaleeto xagga laga wada bixi karo intaba. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan ilaa mar koowaad iyo mar labaad. Haddii khudbooyinkay noo dhammaadaanna, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah khudbadu ma dheeraad doonto. Khudbada kadib, insha Allah, baashaalkii iyo qobka ciyaarkii bilaaban doono. Dadkuna way soo wada socdaan, waa lasoo buuxi doonaa hoolka caawo iyo waa Hiiraan State. Soo dhawaada.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay Cabaas. Waa runtii soo sheegay xafladda jawi qurux badan qaadan doonaa. Martida qayba naga maqanaa jiro na soo gaari doono, qaybaha dhexe naga soo gaari doono. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo jooga fanaaniin xafladda nala qurxi doono oo qayb ka qaadan doona. Sidoo kale qadka telefoonka waxaa xafladda nagala qayb qaadan doona xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan, kuwaas oo ah cududda dhalinyarada reer Hiiraan. Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah hoggaanka communitiga jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Ireland, Cabdifitaax Gaasow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay anigoo ku hadlaya magaca communitiga Soomaaliya Ireland. Caawa waa habeen weyn, waxaana kasoo qayb galnay xaflad ka mid ah xafladaha maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro, Hiiraan State. Saa ogsoon tihiin ba, Ireland Soomaali badan ayaa ku nool, waana wadan aada u qani ah, wuxuuna ku yaalaa galbeedka Yurub, wuxuuna deris leeyahay UK. Wadankan waagii hore Soomaalida aad bay ugu yareen, haddana Soomaalida aad bay ugu soo badatay. Marka waana wadan ka fursado badan leh dhanka shaqooyinka iyo dhanka waxbarashada. Marka waqtiga oo na haya awgeed, waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waayahay, Cabdifitaax aada ugu mahadsan yahay. Sida caadiga aan wada ognahay, reer Hiiraan waa dad soo dhaweynta iyo martisoorka aada ugu wanaagsan oo lagu yaqaano. Waxaan rabaa markaan inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah martida ama walaalaheena dariska nahay ee reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, haddii la soo dhaweysaan, Axmed Bedel oo ka mid ah martida. Sacabkiila siiya, sacabkiila siiya.
Waan salaamaya dhammaantiin martida sharafta kasoo qayb gashay xafladdan Hiiraan State. Waa laga lahay xafladdan asxaabta saaxiibkii howle lahay meeshaan soo istaago. Wuxuu yiri waa baqaya meeshaan, bal adiga geesi, bal hadal. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Sida walaalkay sheegay, Soomaalida waa kusoo badatay waddanka Ireland. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa Hiiraan State. Waa ku mahadsantihiin sida ugu soo qayb gasheen xafladda sharafta leh. Anugu ka socda maamulka Galmudug, waxaan leeyahay Hiiraan State hambalyo, Hiiraan State hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan yahay Axmed Bedel, aada u mahadsan yahay. Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo aad ila soo dhaweysaan keynote-ka ama keynote speakerka ee xafladdan, Professor Cabdi Xasan. Sacabka ila siiya professorka, ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqashaan? Waxoogaay khudbaddu waa yara dheer tahay. Waxoogaay khudbaddu waa yaro dheeraan doontaa, inkastoo moderatorku yiri waa shan shan daqiiqo. Ma u malaynayo, maadaama khudbadani ay tahay keynote speaking pointska ay tahay, in ay 5 daqiiqo ku dhammaan doonto. Caawa waxyaabo badan ayaan dul maraynaa oo yacni ay ka mid noqon doonto sababaha loo soo qabanqaabiyey xafladdan, iyo dabcan waxyaabo yaryar oo aan dadka kaga qosolsiin doono, iyo maaragtay guud ahaan ummadda Soomaalida halkan. Marka waxaan ku bilaabayaa, marka hore waxaan mahad u noqoyaa Allaha weyn ee halkan isugu keenay annagoo caafimaad qabno ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha faraha badan ee quruxda badan ee halkan caawa xafladda ka soo qayb galay, rag, dumar, culummo, caruur, aqoon-yahan, indheer garad, dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladdan lagu taageerayo Hiiraan State. Sida hore looga dhawaajiyey, xafladanu waa taageero loo fidinayo Hiiraan State. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo inaad nagala qayb qaadataan taageeridda Hiiraan State. Qodobkaas waa kaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Xafladda waa xafladiinii, waa xaflad Soomaaliyeed. Qof kasta oo halkan jooga ha dareema caawa in aan xafladdan laga lahayn. Waa xaflad Soomaaliyeed, waa xaflad Hiiraan State. Marka qof walba waa xafladiisii, sidaa ha loo dareema, hana lagu soo dhawaado. Dhallinyaradii xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan halkan rabaa in aan u yeero dhallinyaradii xafladdan soo qaban qaabisay ee quruxda badan isku soo buritay inaad istaagtaan si dadka ay idiin arkaan hawsha aad qabateen looga wareero. Dhallinyarada waxaan weydiinaya inaad istaagtaan, dhallinyaradii qabanqaabada xafladda. Maasha Allah. That's all good job. Loo sacbiyo dhallinyarada. Soo dhoweynta haddaan halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xafladdan waxay tahay iyo waxa ay salka ku hayso. Waxaanse ku hormarayaa afeef yar oo ah, yacni anigu qof ahaan waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo aaminsan fikirka Soomaali weyn. Soomaali weyn inta aaminsan bal gacanta kor u qaada. Oh my God, dadka iyagu Soomaali weyn bay qabaan. Yeah. Okay. Waa isla wada qabnaataa. Haddiise aan halkaa Soomaali weyn aan u wada istaagnay, waxaa jirta haddiise dalkii cadcad loo kala jarjaray oo magacyo iyo calamo fara badan loo sameeyey, waxa aan la hurayn in aan garab istaago shucuubta gobolka aan ka soo jeeda ee Hiiraan inta ay Soomaaliya isku soo noqonayso.
Waxaan rabaa hal qodob oo yaroo aan kasoo yaro gudbay inaan sheego. Galmudug wakiilkii ka socday ee xafladda halkaa yimid caawa wuxuu sheegay hebel baa nin kale tilmaamuu yiri asagaa iga lahaa, laakiin wuxuu yidhi anaa iga geysan. Reer Galmudug dhammaantood waa geesiyaal, ha loo sacbiyo. Waxaan sidoo kale u sharaf celinayaa caawa, waxaa hubaal ah in dhammaan stateyada Soomaaliyeed halkan caawa laga wada matalayo. Marka waxaan bilaabaynaa xaadirin, waan idin xaadirinaynaa. Marka qolo walba markaan u yeerno, yee ha la yidhaahdo, hana loo sacbiyo. Puntland yaa ka jooga? Puntland gacanta taag. Yee, ha loo sacbiyo Puntland, sacabka Puntland. Jubbaland yaa ka jooga? Puntland, Jubbaland, o yee, ha loo sacbiyo Jubbaland. Galmudug dabcan waa soo aragnay, sacabka loogu daro Galmudug. Hirshabeelle yaa ka jooga? Hirshabeelle, maasha Allah, ha loo sacbiyo Hirshabeelle. Westland, Bay and Bakool yaa ka jooga? Westland, wo, ha loo sacbiyo. Somaliland, Somaliland, ha loo sacbiyo Somaliland, maasha Allah, maasha Allah. And of course caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Yeah, okay, that's good, that's good. Khaatumo State, yeah, ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo, maasha Allah. Yaa laga tegay? Okay. Ee ay ka mid yihiin baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxda qaranka iyo xildhibaanada reer Hiiraan, waxaan u soo jeedinaynaa inay dhegaystaan, meelmaryaanna doonitaanka shacabka reer Hiiraan. Waxaa baryahan laysla dhex marayay, laysla dhex marayaa ama laysla dhex marayay in ay shucuubta Soomaaliyeed ama ummadaha Soomaaliyeed ku wareersan yihiin reer Hiiraan waxa ay doonayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin reer Hiiraan subaxdii waxay ku waabariistaan Beledweyne oo ay halkaa bannaan baxyo ka dhigaan, galabtiina waxay aadaan Jowhar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, waxayna leedahay ummadda Soomaaliyeed waxayna leedahay, war reer Hiiraanow, marka hore bal hal dhinac isugu bayra oo hal bal dhinac mara. Haddaba xafladihii iyo shirarkii waayadan adduunka ka dhacayay waxay ahaayeen kuwo aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegayno dhinaca aan jirno iyo halka ay usha nooga go'an tahay. Mowqifka yagu reer Hiiraan waa sidan soo socota. Waxaan idinka rabaa inaad codkay u kaalmaysaan. Maxaan doonaynaa? Goormaan doonaynaa? Maxaan doonaynaa? Goormaan doonaynaa? Gooraan loo hadlaa. Maxaan doonaynaa reer Hiiraan? Goormaan doonaynaa? Waxay ila tahay fariintaas inay gaartay madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali weyn. Hiiraan State waxa ay ka mid ahayd dowlad goboleedyadii ugu horreeyey ee dalka ka soo ifbaxay. Runtii waxay ahayd dowlad goboleedkii labaad ee ku xigay Puntland ee dalka ka samaysmay. Hiiraan State, waan ku celinaya halka. Hiiraan State waxa ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu horreeyey ee dalka ka soo ifbaxay ayay ka mid ahayd. Runtii waxay ahayd dowlad goboleedkii labaad ee ku xigay Puntland ee dalka ka samaysay. Nasiib darro, fahamka iyo xaaladaha siyaasadeed ee waagaa dalka ka jiray ayaa waxa ay sababeen in gobollada Soomaaliyeed laysugu aruuriyo dowlad goboleedyo qabiil iyo qabyaalad ku salaysan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa la israaciyey si ay u noqdaan hal dowlad goboleed. Inkastoo dowlad wadaagga labada gobol aanay reer Hiiraan marnaba isku raacin, raallina ka wada noqon, haddana waxa ay ku biyo shubatay in la dhiso dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mar haddii khudbo siyaasadeed la akrinayo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxoogaa yar oo ay dadku qaarkood u arkaan qallooc, laakiin qallooc ma aha. Waxa weeye waa yacni siyaasad, waxa weeye kaftanna waa ku jira. Haddii xitaa qabiil oo afka soo dafo, yaana loo qaadanin in dad si gaara loo beegsanayo. Marka Waa sidaan hore u sheegay, waa xafladiinni, cid si gooniya loo ataagayna ma jira, laakiin waxaan halkan ka turjumaynaa dareenka shucuubta reer Hiiraan iyo waxa aan doonayna ama damacsannahay reer Hiiraan ahaan. Waa intaa. Dhisitaankii Hirshabeelle si qalad ah oo aan laga baaraan degin ayuu ku yimid, si qalad ah ayaa maamulkiisa lagu dhisay, si qalad ah ayuuna weli u shaqeeyaa. Dadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa dad wada dhashay, laakiin maamul xumada Hirshabeelle waxay marka qaar sababtaa in ay dadka walaalaha ah isku dhacaan. Reer Hiiraan waxay siiyeen Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba waqti iyo fursad ay ku saxaan qaladaadkooda ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iyo dowladda dhexeba. Reer Hiiraan waxa ay siiyeen Hirshabeelle iyo dowladda dhexe waqti iyo fursad ay ku saxaan qaladaadkooda ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle iyo dowladda dhexeba waxa ay ku guuldaraysteen in ay ka faa'iidaystaan waqtigaa si ay u saxaan qaladka jira. Qaladaadka ugu waaweyn ee ay tirsanayaan ama ay dareemaan reer Hiiraan, sababayna in aan dib ugu soo noqono guud ahaanba Hiiraan State, waxaa ka mid ah Jowhar oo ah halka ay degan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay Xamar u jirtaa 90 kilomitir. Jowhar waa magaalo wanaagsan oo ay degan yihiin dad sharaf leh, laakiin nasiib xumo magaalada waxa ay kaabiga ku haysaa caasimadda dalka Muqdisho oo shiiqisay. Inta badan ganacsatada, aqoon-yahanka, shaqaalaha dowladda, madaxda Hirshabeelle waxa ay degan yihiin Xamar oo ay ka soo shaqo tagaan. Caqligal ma noqonayso in magaalo ay dadkeedu degan yihiin Xamar inay caasimad dowlad goboleed noqoto. Waa yacni qaladka koowaad oo ay reer Hiiraan dareemeen. Qaladka labaad, caqliga saliimka ah iyo nidaamka casriga ah ee dowladnimo wuxuu qabaa in dowladda loo soo dhoweeyo dadka iyo degaanadooda ay dowladdaasi xukunto. Degaano badan oo ka mid ah Hiiraan waxa ay Jowhar u jiraan in ka badan 400 oo kilomitir. Dadka masaafada intaa la eg u jira Jowhar waxay u arkaan in dowladnimadii lagala cararay ama lagala fogaaday. Taa ayadana waxay sababtay inay reer Hiiraan dhahaan nama anfacda halkaas. Waxaan rabaa qodob yar oo madaxweynaha Soomaaliya fariin yar inaan u gaarsiiyo, asagana sidaas oo kale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaas saddexaad oo ay reer Hiiraan dareemeen waxa weeye waa qodob qabyaaladeed. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheikh wuxuu yidhi qabyaaladdu waa uf. Reer Hiiraanna way ku raacsan yihiin madaxweynaha inay qabyaaladda uf tahay, laakiin waxaa isu kaaya qaban la waxa uu madaxweynaha ugu jeedo qabyaaladdu waa uf. Marka caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ay tahay Shabeellada Dhexe, caasimadda Hirshabeelle ay Jowhar tahay oo Hirshabeelle ah, marka madaxweynaha Hirshabeelle uu yahay nin ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, marka guddoomiyaha caasimadda waa caasimadda Hirshabeelle, marka guddoomiyaha caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar uu yahay qof ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, macnihii waxa weeye madaxweynihii ummadda wuxuu noo sheegay qabyaaladdu waa uf, waa waxa loo baahnay. Laakiin reer Hiiraan waxaa laba laba ay isku darmi la'dahay. War haddii caasimad labadii gobol isu tagtay ee dowladda dhisatay, haddii caasimadoodii laga dhigay Jowhar oo Hirshabelle Shabeellada Dhexe ah, haddii madaxweynihii Hirshabeelle laga dhigay nin ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, haddii caasimadii Hirshabeelle oo Jowhar ah ninka xukumayay waa caasimadii hadda u dhexaysay ummadda dhan asna laga dhigay nin ka soo jeeda Hirshabeelle, Marka intii muuqatay oo labada gobol u dhexaysayba yacni ay noqotay hal gobol in laysugu daro taa. Marka ree Hiiraan waxay u arkeen arrin qabyaaladaysan, laakiin madaxweynuhu taamu eegine, wuxuu yidhi qabyaaladda waa uf. Okay, marka qabyaaladii mase qabyaaladii ayaa macno kale loo yeelay. Dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre waxay tidhi qabyaaladii waan aasnay oo qabri ayaan ku ridnay. Laakiin sida la sheego, qaar baa intay habeennimo baxeen qabyaaladii ka soo saaray halkii lagu aasay, oo madaxweynaha iyo ummaddii iyo way aaseen qabyaaladii iyo kacaankii. Laakiin sida la sheegay, rag baa inta habeennimo u dhuuntay soo saaray qabyaaladii, laakiin habeennimo ayay soo bixiyeen, dharaar may tegin, way qariyeen, wayna la dhuunteen. Qodobka halkaa ayaan kaga gudbayaa, halka madaxweyneheenna ummadda Soomaaliyeed uu bannaan maalin cad sheegay Hiiraan. Qodobka labaad, qodobka kale oo yacni khaladaadka Hirshabeelle dhisitaankeedii iyo guuritaankii Jowhar ay keentay waxaa ka mid ah, Hiiraan waxay ku taal xuduudka ay Soomaaliya la wadaagtay Etoobiya. Waddamada adduunka waxa ay xoojiyaan magaalooyinka ku yaal xuduudaha si aanay shacabka uga soo barakicin halka loona xoojiyo difaaca dalka. Si loo xoojiyo degaanada xuduudaha, difaaca dalkana loo adkeeyo, waa in dowladdu degtaa, maalgelin xoog lena ku samaysaa magaalooyinka xuduudaha sida Beledweyne, Feerfeer iyo meelo kale oo xuduudaha ku yaala. Laakiin marka Hiiraan laga soo raro dowladda oo Jowhar la keenay, waxay ku caddaynaysaa in xukuumadda Soomaaliya ee hadda jirta iyo tii ka horreysaba aanay qorshahoodu ahayn difaaca dalka. Arrinka difaaca dalkuna waa kan ugu muhiimsan oo ay Soomaaliya oo idil dan ugu jirto, kana muhiimsan dowlad goboleedyada la sheegayo. Fikirka Hiiraan State waa wax ay aaminsan yihiin dhammaan reer Hiiraan, mana aha mid suulaya abidkii ama cirib go'aya si kasta oo loo hor istaaga. Mar hadday arrintu sidaa tahay, si ummadda reer Hiiraan gaar ahaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed loogu daneeyo, waa in Hiiraan State la aqoonsado, laguna hirgeliyo, lagana hirgeliyo dhismaheeda sida ugu dhaqsaha badan. Hiiraan State waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyowga ka soo jeeda dhammaan qaybaha bulshooyinka Hiiraan dega, bari iyo qoraxsin. Labada kelmadood waa laba loo kala oo reer Hiiraan ka isticmaalaan. Bari iyo qoraxsin waa laba dadka dega ay wada leeyihiin Hiiraan State. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka in aan gacmaha isqabsanno, ku soo noqonno gobolkeennii Hiiraan oo aan xoojinno dhisitaanka dowlad goboleedka Hiiraan State si aan walaalaheen reer Jowhar culayska ugu soo dulqaadno. Hiiraan State ha waarto! Hiiraan State ha hirgasho! Hiiraan State ha guulaysato! Ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo nidaam Allah u soo hooyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waayahay, profesorka aad u mahadsan yahay. Khudbad aad u faahfaahsan, micno badan u xambaarsan dadka reer Hiiraan ayuu halkan ka soo jeediyey. Hal mar waxaan rabaa inaan u sacbino oo aan u mahad celinno. Halkan waxaa ku dhan reer Hiiraan markii laga reebo Soomaalidii kale oo dhan. Runtii waxay muujiyeen in rabitaanka reer Hiiraan ay Soomaaliya oo dhan ay u kala maqnayn oo ay rabitaankooda ay Soomaaliya oo dhan ay qayb ka tahay. Marka reer Hiiraan haddaan nahay, hal mar aan sacabka siino walaalaha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Weli waxaa dhiman khudbadihii wax nooga dhiman, qaybtii dhexaa maraynaa. Waxaa jira, sida hore idinkugu sheegay, waxaa qayb ka ah Xildhibaanaha nagala qayb geli doono, marti kale oo fanaaniin ay ku jiraanna qayb ay ka yihiin. Sidoo kale waqti qurux badan iyo baashaal ayaa xafladdeena ku qaadan doonaa. Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo mid ka mid ah dhalinyarada reer Hiiraan, weliba aan dhihi karo labeenta dhalinyarada reer Hiiraan, isla markaana xafladdan door aad u weyn ku lahaa inay caawa halkan ka qabsoonto. Aniga caawa stageka taagan xitaa qayb ka ahaa inaan halkan stagekan soo istaago, iyadoo magaaladii aan ka imid ee xaflad noocan oo kaleeta ay ka jirto diyaar garowgeeda, igu qanciyey inaan xafladdan caawa muhiimadda ay leedahay aan maaragtay idinkala soo qayb galo oo annaga aan isqaybino. Waxaan rabaa inaan u yeero oo sacabka aa siisaan Mustafa Cali Saqiir oo xafladdan qabanqaabadeeda door aad u muhiim ku lahaa.
Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waa idin salaamay dhammaantiis. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam kadib, alxamdulilah, alxamdulilah aladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan, maa taraa fi khalqi raxmaan min tafaawut, farjic albasar hal taraa min fuduur. Ladies and gentlemen, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan quruxda badan, caawo qalbiga ayaa idinka ogsoonahay si gaara iyo si guudba. Munaasabadan marka ugu horeyso inay saan noogu dhacdo oo sidaan quruxda badanna aa meeshaan u fadhisaan nabdoon, waxaa u sababa dad beesha u dhashay oo Soomaalida waxay dhahdaa qof, Soomaalidu waxay dhahdaa meel ama ka maqo ka muuqo ama ka maqnaaw. Sidaas darteeda dhalinyarada meeshaan ee beesha u dhalatay waxay isku dayeen inay meeshaan ka muuqdaan si sharaf iyo qurux badan. Walaalihii xalfadan ila qabanqaabinayay oo qaarkood meeshaan ay joogaan, ay ugu horeyso gabadhan walaasha ee Basra Xaashi Jees, gabadhaas kale walaasha ee Khadra Axmed Dhagaxow, injineerka walaasha walaalkay Garasow, walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Maalin oo asigana xagga iga fiirinayo. Waxaa waaye magacyadooda ma soo koobi karo. Waxaa waaye dad aad iyo aad u qiimo badan oo dhammaantooda aan qalbiga ka wada ogsoonahay, noo suurtageliyey in munaasabadan ee quruxda badan ee sidaan noogu dhacdo. Waa u mahad celinayaa horta dhammaantood. Midaan kadib, munaasabadan waxay daaran tahay maamul goboleedka Hiiraan State. Hiiraan State marka aan dhahno, ma ahan hal qabiil oo maamul goboleed samaystay, waa dad badan oo isku tegay oo raba inay aayahooda ka tashtaan, welina madmadow siyaasadeed oo gudaha ka jiro, laakiin aan jecelnahay in sida ugu quruxda badanna beelaha deegaankaas dego in aan madmadowgaas ka saarno, annagoo fiirinayna dhinacyo badan. Mudana iyo marweyn, Soomaalidu waxay dhahaan qofka aada muuqiisa u jeedid, adigoo arkaayo qofka siduu u muuqdo, in aad waxyaabo gooniyo qofkii aad ku dhaliishid oo kaaga fiican yahay waa laga fiican yahay. Gaar ahaan aniga beesha aan ka dhashay ee Xawaadle, ma rabo inaan idhaahdo waxaan idinku dhaliilayaa, laakiin dadka nala dega gobolkaas in si hoose loo fiiriyo, si gooniya loola fadhiisto, waxay ayaga ku qanacsan yihiin aan u suubino, si maamul qurux badan oo dunida dacaladeeda la jaan qaado oo meeshaas ugu soo baxo ayaan jeclaa lahay. Codsigaas beesheeda ayaa u diraa. Midda xigta ayaa waxay tahay dadka deegaanka ayagaa qurxiyo. Deegaanka hadduuna dad lahayn, nabad guuraa ku dhacayo. Sidaas awgeed dad badan oo qurux badan oo bulshada dhinacyadeeda kala duwan oo aqoon leh oo gabdho iyo wiilal ku jiro oo quality leh ayaa nagu dhex jiro oo isugu jiro reer Hiiraan. Reer Hiiraan, sidaa idiin sheegay, hal qabiil keliya ma dego.
Qabiilo badanaa dego oo sharaf badan oo cisi iyo karaamo nagu leh. Sida annaga ay noo ciseen, annagana u ciseyno ayaan jeclaa lahay. Caawana munaasabadan annaga keliya ma aanan dhigan, ee dadkaas meesha nala dego iyo annaga ayaa wada dhiganay. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye hadalka kuma fiicni. Waxaa jeclahay waxyaabaha kaleeto ina ay dirtaan, laakiin waa lay qasbay. Wax walba oo caawa meeshaan ka dhacayo, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo dhalinyarada quruxda badanne. Waxaa qofkan ibni aadanka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Abaabulka sameysay ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jiraan, mar kale waa idiin mahad celinaa, qalbigana idinka ogsooni. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Mustafa aada u mahadsan yahay runtii. Hawshan caawa halkan quruxda badan ee soo gaartay wuxuu ka lahaa qeyb lixaad leh oo aada muhiim ah. Runtii waa ugu mahad celinaynaa Mustaf mar labaad. Khudbooyinkeenii weli ma dhammaan, sidaa ay tahayna ma rabno inaa caajistaan. Baashaal badan iyo jawi qurux badan waa wada qaadan doonaa. Markaan qadar yaroo dhaxtaara kadib khudbooyinkeenii qaybihii ka haray aan dib kasii ambaqaadi doonaa insha Allah. Oo runtii ka sacabka oo ka mid ah xildhibaanada dhalinyarada ee ugu firfircoon gobolka Hiiraan ee ku matala gobolka Hiiraan. Runtii waa xildhibaan ku astaysan inuusan u doodin reer, waxa uu matalaa gobolka Hiiraan oo dhan. Marka xildhibaanka hal mar sacabkii la siiye. Ha, bilaabi kartaa xildhibaan.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahadceliyo jaaliyadda reer Ireland oo runtii muujisay kacdoonka shacabkooda, guulisitaankooda iyo maamulkooda Hiiraan State. Ugu horreyn aad u mahadsantihiin inaad ka mid noqotaan dhammaan wadamada iyo gudaha dal iyo dibad meelaha lagu xusaayo, idinkana aad qayb ka noqotaan.
Disconnected.
Waa jeclaa caawa inaan idinla joogo, waan ka xumahay. Waxaan joognaa wadanka Norway oo ayadana xafladaas oo kale ku qaban doono. Nasiib uma yeelanin, laakiin qalbiyadeena idinla joogo, niyadeena idinla joogto. Waa wax walba siday u socdaan guddiga qabanqaabada ka wada hadalnay. Anagu waxaan idinku matalnaa dowladda federaalka, xuquuqdiinaan ku maqannahay ilaa hadduu yidhaahdo dadkeenu inay muujiyaan ay kacdoonkooda caddeeyaan, annagoo aan dowladnimadii aan ugu hiilino si wax kasta, xuquuq kasta oo ka maqan ay ku helaan, waxa iyaga jecel yihiinna loo sameeyo ayaan ku socnaa ilaa hadduu yidhaahdo. Caqabad kastoo socotana waa baabiin doonaa, rabitaanka shacabka guulaysan doono. Waad mahadsantihiin xafladan Hiiraan State aad caawa qabateen. Hambalyo, hambalyo, forsa dadkayga, forsa dadkayga reer Ireland, si gooni aan ugu mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin. Haddana waxaa idinku dhiibayaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Dhammaan waan idinkaga mahad celinaynaa cid walba soo abaabushay xafladda aadka u qiimaha badan. Wixii hadal walaalkay baa yiri, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Rabitaankan iyo waxa aad doonaysaan waa tanaan ku shaqayn doona haddaan nahay dadka xildhibaanadiina idin matalno. Wax walba oo dadku ay ka shaqeeyaan ama ay awoodaan way gaaraan. Meesha aan rabno waa gaaraynaa, waqtiga rabtaa nagu qaadato, duruuftii rabtaa na soo marto, laakiin waxa aan rabnay aan gaaraynaa hubnaa. Guulaysi insha Allah tacaala. Inaad idinla dabaaldegno waa jecleen, laakiin Ireland waa imaanaynaa. Dad wanaagsan, Soomaalinimadu ku weyn tahay, Hiiraan State-nimadu ku weyn tahay ayaa jooga. Idinka iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay ee Soomaalida kale martida ku ah walaalaheen ahna waanu idinkaga mahad celinaynaa. Guulaysi insha Allah.
Aada u mahadsan yahay, aad ay u mahadsan yihiin xildhibaanada Maxamed Buraale iyo Maxamed Cabdiqaadir. Runtii waxay ku astaysan yihiin rabitaanka shacabka halka maanta uu gaarsiisan yahay qaybta ay ka qaateen. Rabitaanka shacabka markaan dhahayno waxaan ka wadnaa Hiiraan State iyo rabitaankeeda, dadka gobolka degan ee Hiiraan State ku midaysan iyo qadiyadooda siday u istaageen iyo halka ay geeyeen ilaa iyo dowladda federaalka ay nagu matalaan iyo meesha ay ka taagan yihiin qadiyadooda. Runtii caawa halkan inaan joogno waxay ka ahayd Ayaga naftirkooda dhiirigelin ay noo sameeyeen. Waa u mahad celinaynaa xildhibaanada mar walba siday ugu taagan yihiin qadiyadda reer Hiiraan. Waa mahadsan yihiin. Markaan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo dhalinyarada reer Ireland, reer Hiiraan State, oo runtii xafladdan qayb ka ahaa qabanqaabadeeda. Waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo Cali Xasan. Martida iyo dhammaan bulshada reer Hiiraan iyo martida kaleete ee nala joogto, waxaan rabaa inaan ka raali garay haddii khudbadaha ay dheeraadeen. Waxaan maraynaa khudbadaha meeshii ugu dambeysay ee gebagabaha. Kadib waxaa inoo bilaaban doonaa xafladeeni iyo baashaalkeeni. Cali Xasan, microphone kusoo dhaweey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan martida ugu horreyn waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa haweenka, dhalinyarada, waxaan kaloo salaamayaa odayaasha oo anigaan ka mid ahay. Inkastoo dhalinyarada waqtigeeda la joogo, laakiin odayaashana waa salaamayaa. Waxaan aad u hambalyeynayaa dadkayga reer Hiiraan dhammaan, guud ahaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan correction ka bixiyo, midna aan saxo, wax yarna aan idhaahdo, wax aan aad u badnayn. Waxaan correction ka bixinayaa, annagu aqoonsi maba raadinayna horta, inaan isfahanaa fiican. Aniga waxaan qabaa aqoonsi ma raadiyayo. Aniga waxaan aqoonsi raadinayna, Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5, federaalkuna waa point five, 4.5 kaas ugu dhisan yahay. Federalismka Soomaaliya ka jiro maba ahan xaq ee waa xal. Waddanka Soomaaliya maaha dal kala gogo'o, dal xuduudo leh maaha, dad kala af iyo kala diina ma nihin, dad kala gogo'o ma nihin. Maadaama dagaal sokeeye dhacay, nabro badan ay dhaceen oo dhibaato ay dhacday, dhibkiyaa waxaa la rabaa marka in wixii lagu dhayo uun dadki inay wixii ka daawoobaan, maana waxaan wax sii soconaa maaha. Sidaa daraaddeeda marka waxaanan sii socon doonin ama aan Soomaali kala qaybin doonin, anigu aqoonsi inaan ka raadiyo maahan. Waxaa igu filan reer Hiiraan inaan ahay. Waxaan rabaa inaan waxaan idinkaga sheegay hadda kahor qolo Turkiya dad ka socda, wafdi Turkiya ka socdaa Beledweyne, odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ila kulmeen. Shirki muguu dhammaaday, odayaashu waxay dhaheen marka dadka reer Hiiraan ma dhahan, mogtahay, gobolka Hiiraan ma dhahan, waddanka Hiiraanayba dhahan, maba dhahan gobol xataa. Waa maqasheen umalayna ayagoo dhahayo, inaa maqasheen umalayna ayagoo dhahayo jicibtaan waddankaa inay ka baxda ay kuleeyihin, xataa ku dhihi maayaanba mugta waddanayba waa haystaan. Marka odayaashii markuu shirka dhammaaday waxay dhaheen, odayaashii wafdigii Turkiga la hadlay waxay yidhaahdeen, madaxweynaha Turkiga lagu salaamay diin, shacabka Turkiga lagu salaamay diin, ciidanka Turkiga lagu salaamay diin, Hiiraanoo iska socdaa idiin soo salaamaya dhahay. Marka madaxweynihii Turkiyaba salaam u diraayo dowlad gaar iyo camal ma faham. Maamulada kale diriska marka dhibaata iskuma qabno. Wax la yidhaahdo ku-xigaan iyo wax noocaas ama ma aaminsanin. Hadda ka hor aanu cunug lana dugsi dhiganayaa Qur-aanka, markaas anaa u roonay, macallinkii wuxuu iga dhigay kabiir, kabiir uu macallinka marka wiilow kabiir ka dhigay, anigana ku-xigeen iga dhigay. Ku-xigeenka waagaasiiba soo bilaabatay. Marka anuu cunug lana ku-xigeen iga dhigay. Marka maalinkaas ku-xigeenka aniga aan diiday, haddii adeerkay maanta u diidi lahay maba iska qabsan lahayn. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabayna. Reer Hiiraan waxaan leeyahay waa hambalyo. Annagu tartan cidna kulama jirno, annagu tartan cidna kulama jirno, gooniyaan u taagannahay. Dowladda dhexe aqoonsi ka dooni mayno, canshuuraan bixinaa, canshuurteennana lagu soo celiyo. Tan qabiilka marka, tan qabiilka shareecada Islaamka u raacayna. Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum walaa yowmaidin walaa yatasaaluun. Haddii mar qiyaamaha la gaaro, dadku nasab isma weydiiyaan iyo qabiil. Maxaa lagu kala baxa markaas? Marka faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaliduun. Qofka markaas miisaankiisa horyaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin nin walba Soomaalida qabiilkiisa waa iskala weyn yahay. Aniga hadda idinla hadlayo, qabiilka ama jifada aan ka soo jeedo, laandheeraha koowaadaan ah. Saasaan isku haysanaa kulligeed. Been miya? Qof la yidhi maa jira awoogaa fuliyo ay Soomaalida dhan waxaa lagu yidhi awoogaa fallaarta waa tuuri jiray, gamuuna ku dagaalami jiray, warana uu nin la dhahay awoogaa fuliyo ay waa tuugsan jiray maba jira mugta. Marka waxa waaye qof walbana Ilaahay qumanihiisa qoorta geliyey. Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqihi, aayad Qur'aan waaye. Qof walba ay qumanihiisa qoorta ku jiro. Mar labaadaan ku celinay, mar saddexaad, annagu tartan cidna kulama jirno. Reer Hiiraan State hambalyaan idin leeyahay. Waa mahadsantihin, habeenkaa idin wacnay.
Gabagabadii iyo meeshii ugu dambeysay ee xafladda, waxaan kol dhow jari doonaa keegii Hiiraan State, sumadii Hiiraan State. Waxaa noo jari doono Oo qayb ka ah, Adeer Cabdi qayb ka ah. Waxaan codsanaynaa in sacabka siisaan uu noo soo istaago. Intaa kadib waxaan idinka codsanaynaa, waxaa noo bilaaban doona baashaalkeennii iyo jawi qurux badan inaan wada qaadano. Waxaan codsanaynaa in stageka aan cariiri laga dhigin oo si qurux badan xafladda si ay qurux noogu dhammaato.
Cawaheliyo heesa aan tumo, hamuuntaan qabo baa hadlayso. Hiiraan State ba, Hiiraan State ba aan ku raaco, hurda waa maya, alla maya maya waa maya. Hiiraan State ba aan ku raaco, hurda waa maya. Cawaheliyo heesa aan tumo, hamuuntaan qabo baa hadlayso. Hiiraan State ba, Hiiraan State ba aan ku raaco, hurda waa maya, alla maya maya waa maya. Hiiraan State ba aan ku raaco, hurda waa maya.